Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 24-ka bisha Agost sannadka 2025, oo ku beegan 1-da bisha Rabiicul Awal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada. Ka mid ah Israa'iil iyo Xuutiyiinta oo isku dhaartay saacada kadib markii Netanyahu uu sheegay inuu amray duqayn culus oo lagu qaaday magaalada Sanaca ee dalka Yemen. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa faahfaahin ku aadan khasaaraha ka dhashay duqayntan, iyadoo Xuutiganu ay hadleen. Abaanduulaha ciidamada Israa'iil oo caawa si rasmiya u muujiyey inuu ka cagajiidayo dagaalka la doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza, isagoo ka digay halis inay geli karto nolosha maxaabiista iyo weliba askarta. Waxaanuu ku baaqay in la aqbalo heshiis xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiista ah. Ukraine oo ku dhawaaqday inay dib u qabsatay tuulooyin ka tirsan gobolka Donetsk oo Ruushka uu horay u qabsaday. Dowladda waddanka Norwayna waxay ku baaqday in la sameeyo isbahaysi caalami ah oo lagaga hortago Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mid ka mid ah diyuuradaha shirkadda duulimaadka ee British Airways ayay qabsatay arrin la yaab leh. Rakaabkii oo dhan baa diyaaradda fuulay, laakiin markii diyaaraddu ay ka cirribtay ayaa waxaa la yidhi diyaaradda culayskii ayaa ku siyaaday ee waa in dadku qaar ay degtaan. Sheekadan la yaabka leh oo warbaahinta iyo baraha bulshada aad u qabsatay ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaanay ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Xuutiga iyo Israa'iil oo iminka jiha cusub u jihaysatay, iyadoo labada dhinacna goor dhoweto ay soo saareen hanjabaadyo iyo dhaar hawada laysku marinayo. Macnaha dagaal hadda ayuu kow yahay. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiga la sheegay duqayntii ugu dambaysay ee ay ku weerareen Israa'iil in mid ka mida gantaalladii ay adeegsadeen uu ku rakibnaa bambaanooyinka firdha, arrintaasi oo la sheegayo in Israa'iil walaac weyn ay ka qabto. Haddaba aynu ka horumarno warka ku saabsan duqayntii Israa'iil ka geysatay magaalada Sanaca oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso, gaar ahaan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba burburka ka dhashay duqayntaasi. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in weeraro ay ka fuliyeen gudaha waddanka Yemen, iyadoo warbaahinta ku dhow kooxda Ansaarullah ee xaqiijisay in caasimaddu ay la kulantay weerar ay qaadeen, waa sida warbaahinta hadalka u tiriye, Sahyuuniyadda iyo Maraykanka. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay fuliyeen weeraro taxan ah oo ay uga jawaabayaan gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Xuutigu ay ku soo weerareen Israa'iil. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna sheegay in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen saldhig gantaallo oo ku dhow qasriga madaxtooyada ee magaalada Sanca. Warbaahinta ku dhow Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegaysaa in duqayntan lagu dilay laba qof, halka shan kalena lagu dhaawacay, inkastoo la sheegayo khasaaruhu intaas inuu ka badan karo. Waxaana la sheegay in weerarka lagu qaaday xarunta shirkadda shidaalka ee dalka Yemen. Waxaa kaloo la xusay in kooxaha gurmadku ay ku howlan yihiin daminta dabka ka kacay koonfurta galbeed ee magaalada Sanca. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa digniin horleh wuxuu u jeediyey Xuutiyiinta, isagoo ku andacooday in maamulka Xuutiyiinta ee Ansaarullah loo yaqaan uu baranayo khasaaraha culus ee ku aadan weerarada Israa'iil lagu soo qaadayo jawaabta laga bixinayo. Netanyahu ayaa waxa intaasi ku daray in ciddii weerarta Israa'iil iyaguna ay weerari doonaan. Wuxuu yidhi: "Ciddii qorshaysata inayna soo weerarto, annaguna waynu weeraraynaa," isagoo ku faanay, waa si hadalka u dhigaya, in gobolka oo idil uu ka warqabo xoogga iyo go'aanka ay leedahay xukuumadda Israa'iil, waa si hadalka u yidhi. Dhankiisa, wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto cunaqabataynta cirka iyo badda ah ee markaasi lagu beegsanayo kaabayaasha iyo adeegyada Xuutiyiinta. Katz waxa intaasi ku daray in gantaal kasta oo lagu soo riday Israa'iil Xuutiyiintu ay kala kulmi doonaan khasaare laba jibaaran. Geesta kale.
Maxamed Al Farax oo ka tirsan xafiiska dhanka siyaasadda ee ururka Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxa uu wacad ku maray in ay kordhin doonaan weerarada, iyagoo adeegsanaya dhammaan awoodaha la heli karo ilaa iyo inta la joojinayo duulaanka lagu hayo Marinka Gaza iyo go'doominta. Waxaa arrintaasi uu ku daray in Yemen ay cusboonaysiinayso ballanqaadkeeda inaysan dib uga guranayn ama aysan daciifi doonin, islamarkaasna jawaab ay ka bixin doonto weerarada gardarrada ah, ayna difaaci doonaan madax bannaanidooda. Alfarax ayaa daboolka ka qaaday in Ansaarullah sidoo kale ay ka go'an tahay in duqaymaha ay ku hayaan, sida hadalku uu yidhi, cadowga Sahyuuniyadda ay kordhin doonaan. Waxaa kale uu tilmaamay in weerarada lagu qaaday goobaha rayidka aysan waxba ka bedeli doonin go'aankooda ku aadan taageerada Marinka Gaza. Mas-uulkan sare oo ka tirsan ururka Xuutiyiinta ayaa waxa uu yidhi cadowgu wuxuu isku dayayaa duqaymahan inuu ku daboolo khasaaraha ka soo gaaray howlgallada kooxda reer Yaman. Waxaana uu ballan qaaday inay labalaabi doonaan howlgallada lagu bartilmaameysanayo goobaha xasaasiga ee gudaha Israa'iil, islamarkaasna ay haystaan xulashooyin ciidan oo xoog badan, kana xoog badan kuwii hore. Xubin kale oo ka tirsan golaha siyaasadda ururka Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Hizaam al Asad ayaa sheegay in weerarka Israa'iil ujeeddadiisu ay tahay in laga hor istaago shacabka Yemen inay u damqadaan iyo taageerada ay u hayaan dadka reer Gaza. Waxaana uu ballan qaaday weeraradu inay xoogaysan doonaan, gaar ahaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay tahay mid ka sii daraysa saacadba saacadda ka dambeeya. Xagga Ukraine aynu qooransaneh, militariga waddanka Ukraine ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay dib ula wareegeen saddex tuulo oo Ruushka hore ugu qabsaday oo ku yaala gobolka Donetsk. Maanta oo Axada ayaa warkan lagu dhawaaqay. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalka Ukraine, Oleksandr Syrskyi, ayaa qoraal u soo dhigay baraha bulshada. Waxa uu ku sheegay in ciidamadiisu ay si guul leh u bilaabeen weerar ay ku riixeen ciidanka Ruushka, iyagoo ka qabsaday tuulooyinka Makhaliifka, Zelenskay iyo weliba tuulada lagu magacaabo Volodymyrivka oo ka tirsan gobolka Donetsk. Dagaalka ayaa weli ka socda qadka hore ee furimaha hore ee dagaalka, iyadoo Ruushkuna ay ku dhawaaqeen Sabtidii inay dib u qabsadeen laba tuulo oo ku yaala gobolka Donetsk. War kale oo la xidhiidha arrimahani, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa farta ku fiiqay in isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay kulan yeelan karaan haddii ay noqonayaan kuwo wax ku ool ah oo horumar lagu gaari karo, gaar ahaan in lasoo afjaro colaadda, xilli rajooyinka dadaalada dagaalka lagu soo afjarayo ay sii yaraanayaan. Khudbad uu jeediyey isagoo ka hadlayay xuska sanad guuradii 34aad ee madax bannaanida Ukraine ee 1991kii xorriyadda ka qaadatay Midowga Sofiyeeti, Zelenski waxa uu xusay in joogitaanka ciidamada saaxiibada ah ee dhulka Ukraine marka dagaalku u dhammaado ay tahay mid muhiim ah. Wuxuu yidhi maanta Maraykanka iyo Yurub waxay isla ogyihiin in Ukraine weli si buuxda ay u guulaysan, laakiin hubaal ay tahay in aysan guuldarro la kulmi doonin. Ukraine waxay heshay, buu yidhi, madax bannaanideeda. Ma aha, buu yidhi, dhibane, laakiin waa dad dagaalyahano ah. Zelenski ayaa hadalkan ka sheegay isagoo kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Canada Mark Carney oo booqasho ku tegaya waddankaasi Ukraine. Waxaana la sheegayaa in uu u ballan qaaday Canada inay garab istaagi doonto Ukraine. Dhanka Ruushka haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waraysi caawa uu bixiyey waxa uu ku sheegay in koox dalal ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay noqdeen kuwa damaanad qaadaya amniga Ukraine. Lavrov waraysi uu siiyey telefishinka NBC News waxa uu sheegay in Putin iyo Trump ay ka wada hadleen arrimaha damaanadda amniga Ukraine, isla markaasna madaxweynaha Ruushka uu xusay wadahadaladii Istanbul lagu qabtay 2022kii ee fashilmay. Waxaana uu tilmaamay in Putin uu ku taagan yahay dhabbihii xilligaasi lagu socday. Wuxuu carabka ku adkeeyey in amniga Ukraine ay tahay in lagu damaanad qaado dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si wada jira arrintaasi u damaanad qaadaya. Waxa uu xusay in ay suurtagal tahay in lagu soo dari karo Jarmalka iyo Turkiga iyo weliba dalal kale, sida ku cad qoraal ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Lavrov waxa uu yidhi dalalka damaanad qaadaya amniga Ukraine waxay markaasi noqon doonaan kuwo dhexdhexaad ah oo aan ku biiri doonin wax isbahaysiya.
Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa laga rabaa Ukraine inay ballan qaado in ay dhexdhexaad noqonayso oo aysan ku biirin wax isbahaysiya, isla markaasna aysan yeelan hubka nuclearka. Wuxuu adkeeyey in xubinimada NATO ee Ukraine ay tahay mid aan la aqbali karin oo Moscow ay kasoo horjeedo, isagoo tilmaamaya in tani ay tahay mid lagu ilaalinayo amniga waddanka Ruushka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa toddobaadkii hore soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in Madaxweyne Putin uu dalbanayo in Ukraine ay gebi ahaanba ka tanaasusho gobolka Donbas ee ku yaalla bariga dalka Ukraine, sidoo kalena ay ka tanaasusho hamigeeda ah inay ku biirta NATO, laakiin loo baahan yahay inay noqoto waddan dhexdhexaad ah oo aan ku biiran dhammaanba dhinacyada xagga siyaasadda isku haya. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo hadal la yaab la jeediyey, islamarkaasna ka hadlaya inuu ka cagajiidayo duulaanka lagu qabsanayo Marinka Gaza. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Iyo saakay duqaynta ay ka geysatay Marinka Gaza in lagu dilay dad ka badan 50 qof. Duqaynta xooggeeda waxay ka socotaa bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo imika ah yoolka militariga Israa'iil ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Arrintaasi oo ka dambaysa Netanyahu go'aankiisa la xiriira in la qabsado Marinka Gaza. Laakiin ninkii abaanduulaha ciidanka Israa'iil ahaa oo dagaalkan maamulayay ayaa caawa qayladhaan soo saaray, wuxuuna ka hadlayaa arrintan iyo halista ay xambaarsan tahay, gaar ahaan nolosha askarta iyo weliba nolosha maxaabiista oo khatar geli karta. Haddaba aynu eegno sheeko arrintan ku aadan oo warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay faafinayso, warkan oo la xiriira hadalkan uu jeediyey taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Telefishinka Kanaal 13 ayaa ka soo xigtay Eyal Zamir oo sheegaya khatar weyn in ay ku jirto nolosha maxaabiista haddii Israa'iil ay qabsato Marinka Gaza. Waxaana intaasi uu ku daray in qorshahani uu yahay mid dhabarka uu ka riixayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Zamir ayaa horay wuxuu u muujiyey sida uga cagajiidayo qorshaha qabsashada Gaza, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in la qaato heshiiska miiska saaran ee Xamaas ay aqbashay ee xabajoojinta iyo sii deynta maxaabiista. Wuxuuna sheegay in heshiiskan uu yahay kii horay uu usoo gudbiyey ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff oo wax un laga bedelay. Wuxuuna yidhi waxaa habboon in duuduub lagu laqo. Wuxuu xusay in ciidanka Israa'iil ay diyaariyeen xaaladaha heshiis iswadaarsi ah oo lala gala Xamaas, balse hadda wuxuu yidhi arrinta waxay gacanta ugu jirtaa Netanyahu. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil ayaa ku andacoonaya in magaalada la qabsan karo, laakiin wuxuu yidhi Xamaas waxaa suurtagal ah inay layso maxaabiista. Isla telefishinkan ayaa waxa uu xusayaa in Zamir uu ka cagajiiday sii wadista howlgalka lagu doonayo in lagu qabsado Marinka Gaza. Toddobaadkii hore warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in wasiirka difaaca Israel Katz iyo taliyaha guud ee ciidamada Eyal Zamir ay ansixiyeen qorshaha lagu qabsanayo magaalada Gaza oo ku salaysan go'aankii dhowaan ka soo baxay golaha amniga iyo kan siyaasadda ee Israa'iil. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, abaanduulihii ciidanka Israa'iil wuxuu leeyahay dagaalkan ma ahan dagaal aan sii wada karno, nolosha maxaabiistana khatar bay gelaysaa, ciidankana dhibaato culus ayaa haysata. Laakiin sidaasi oo ay tahay, ninkan hawsha waxbuu ka wadaa. Haddii ay noqon lahayd dagaalka iminka la wado ee Marinka Gaza iyo xitaa weerarkii maanta lagu qaaday magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Muuqaalkan waxaa soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Eyal Zamir waa ninka taagan ee gacmaha simanka ku haysta. Wuxuu la joogaa Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz oo wasaaradda gaashaandhigga qol ku yaal oo dhulka hoostiisa ka hagaya dagaalka. Marka su'aalo badan baa la isweydiinaya, waxaa leeyahay ninkan sidaan u hadlaya haddana howlgalka dagaalka dhinaca kaga jira, sidee loo oran karaa arrintan uu kasoo horjeedaa? Inkastoo baaqiyo loo jeedinayo oo laleeyahay haddii aad run sheegayso ka hor imo xukuumadda oo sheeg in aadan dagaalka gelayn. Weliba hogaamiye lagu magacaabo Yair Golan oo ah hogaamiyaasha mucaaradka wuxuu leeyahay inta ka soo baxda Marinka Gaza ciidankaaga haddaad run sheegaysid waa inaad qabsataa xarunta baarlamaanka iyo xarumaha muhiimka ah ee xukuumadda si dagaalka loo joojiyo.
Ninkanna waxaa leeyahay waa nin Netanyahu uu ku kalsoonaa, laakiin hadda dagaalka gununac hoose wadaa. Wuxuu leeyahay dagaalkan ma ahan midaan ka bixi karno, sida hadalka uu dhigay. Waa hagaag. Macluumaadyo kale oo la xiriira dagaalkan, taliyo hore uga tirsanaan jiray qaybta Gaza ee ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu ka digayaa Xamaas in ay dib imika u dhisayso shabakadaheedii godadka dhulka hoostiisa ah ee burburay, taasi oo noqon karta, uu yidhi, khatar ku soo fool leh ciidanka Israa'iil. Waxa uu sheegay in Xamaas ay hadda waddo qorshaha dib u dhiska dhufaysadii hore ee laga burburiyey, wuxuuna beeniyey sheegashada ah in ololihii ugu dambeeyey Israa'iil ay si buuxda gacanta ugu dhigtay inta badan xarumaha dhulka hoostiisa ah ee Xamaas dagaalka ay ka wado. Sarkaalkan wuxuu intaasi ku daray in yoolalka Israa'iil ee ah in lasoo furto maxaabiista oo la jibiyey Xamaas inay yihiin yoolal aan la gaari karin oo riya maalmeeda, sida hadalka uu yiri. Waaya, maanta adduunka waxaa ka dhacay banaanbaxyo aad u fara badan, barnaamijyadeena hore aad ku maqasheen. Dhinaca kale waxaa soo kordhaya cadaadiska dhanka diblomaasiyadda ee Israa'iil lidiga ku ah. Haddaba dowladda waddanka Norway ayaa waxay soo saartay bayaan aad u culus oo ka dhan ah Israa'iil oo beesha caalamka loo jeedinayo. Waxaana la yidhi waxaa loo baahan yahay isbahaysiyo diblomaasiyadeed si loo wajaho wax ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ku sheegtay siyaasadda burburinta ee Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Norway ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza dagaal iyadoo aan xitaa ixtiraam u muujinayn, buu yidhi, qawaaniinta caalamiga ah ee iyo heshiisyadii horey loo gaaray. Diblomaasigaasi ayaa waxa uu xaqiijiyey in xukuumadda Oslo durba ay qaaday tillaabooyin ay ku jiraan cunaqabatayn lagu soo rogay wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu oo kale ah Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich. Wuxuuna yidhi waxaa loo baahan yahay in la dhiso isbahaysi dhanka diblomaasiyadda ah, kaas oo ka hor imaada, buu yidhi, siyaasadda wax burburinta ah ee Israa'iil ay wado. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo Israa'iil culays weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah uu saaran yahay. Waaya, bal markan intaa aynu kaga gudubno sheekooyinkaasi oo haatan aynu eegno sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda diyuuradaha ee British Airways ayaa arrin la yaab leh ay qabsatay. Garoon ku yaalla waddanka Talyaaniga ayay diyaaradani ka soo duulaysa. Mar alaalay markii rakaabkii diyaaradda ay soo wada fuuleen oo cid walba kursigeedii ay fadhiisatay, ayaa duuliyihii wuxuu yidhi diyaaradda waxaa loo baahan yahay in la dejiyo 20 qof. Maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu leeyahay diyaaradda culayskii baa ka batay. Haddaba sheekadaas bal aynu eegno. Waxaa la leeyahay 11-kii bishan ayaa 20 qof waxaa laga dejiyey, weliba si qasaba looga dejiyey, mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda British Airways ay leedahay oo kasoo duulaysa garoonka Florence ee waddanka Talyaaniga. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in duuliyuhu uu sheegay in kulayl daran uu jiro oo gaaraya 35 darajo, taas oo sababtay, buu yidhi, cufnaanta hawadu in ay xayirnaato, taas oo keeni karta in diyaaraddu ay u baahato shidaal dheeraada. Laakiin waa in la dejiyaa ugu yaro 20 qof si matoorada diyaaraddu ay ugu shaqeeyaan si fiican. Diyaaraddan oo ahayd, baa layidhi, nuuca Embraer ERJ 190 ayaa ku socotay magaalada London, waxaana ka soo duulaysay garoonka Florence. Waxaana lagu soo warramayaa in diyaaradda 20 qof laga dejiyey, iyadoo lagu soo warramayo in dadka qaarkood ay diideen oo ay leeyihiin anigu kursigayga waan ku fadhiyaaye, maxaan uga kacaya? Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Diyaarad intii loogu talagalay oo dadaha la saaray ayaa waxaa leeyahay waa in dadka la dejiya, sababtoo shidaal dheerada diyaaradda u baahanta. Waaya, baraha bulshada sheekadii qabsatay, dadkii diyaaradda laga dejiyey ayaa ka hadlaya, xitaa warbaahinta baa hadal haysa. Waxaa leeyahay arrintan sideeba ku suurtageli kartaa? Waa hagaag, intaas ayaan caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaya, laakiin intaana ka bixin raalli ahaada, war degdega ayaa hadda soo dhacay. Waddanka Yeman duqayntii Israa'iil caawa ay ka geysatay ama galabta, dhaawaca iyo dhimashada ayaa imika kordhay. Waxaa laleeyahay geeridu afar qof ayay maraysaa, dhaawacuna 71 qof ayuu imika marayaa, sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku dhow Xuutiyiinta. Macluumaadkaas iyo wixii warar ee soo kordha barnaamijka xulashada ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa